Markii aan ka soo degay dhaweeyihii keenay ayaan toos u abbaaray albaabka guriga. Waxaa iga furtay inan yar oo inta ay si qumaati ah ii eegtay, indhaheedana ay fariidnimo dhalad ahi ka muuqato, i weydiisay cidda aan doonayo. Markii aan u sheegay ayay gudaha guriga ku laabatay fariiddii yareed oo loogu yeedhayay magaca kolleyba aniga i cajabiyey oo ah Asiili. Asiili ayaa ii baaqday anigoo albaabka fardada xidhan geesteeda taagan. Mise markaan usoo dhaqaaqay gudaha deerka, waxaa ishaydu ku dhacday Maandeeqdii Suudaan ka heesaysay ee dhuubnayd, eebana ku galladay codka nafta doojiya ee dabacsan. Cabbaar baan daawaday foolkeeda da'da ah oo ku xasuustay waayihii fankeenna casriga ah iyo quruxda aan gaboobayn. Waxaan usoo dhaqaaqay geesta ay maamo Maandeeq iga jirtay oo judhiiba dhunkaday gacanteeda shariifka ah. Salaan iyo soo dhoweyn kadib, waxay hobolada weyn ee Maandeeq ii ishaartay inaan albaabka guriga hore u galo, se waan ka diiday inaan Maandeeq ka horgalo weyneyn iyo xushmad awgeed. Inta ay dhoola caddaysay oo malaha ka yaabtay madaxadeygayga ayay i tidhi, "Hooyo, adi iyo waalidkaaba Ilaahay raalliha ka noqdee, ina mari." Iyadoo maamo Maandeeqna gelbinayso waxaanu soo galnay qolka fadhiga oo qacda horeba aad ka dareemayso farshaxanimo qalabka yaal iyo dabcan qaabka loo dhigayba. Waxaa ishaydu ku dhacday sawir wadareed ay ku jiraan hablo ku gaashaaman qalabka muusiga oo quruxdii dhaladka ahayd ee gabdhaha Soomaaliyeed lagu yaqaanayna aad ka dheehanayso, oo ay weheliso hobolada weyn ee codkeeda macaankiisa malabku cawriyey, Faadimo Cabdilaahi Kaahin Yuusuf Axmed Maandeeq. Dhinaca daaqada qolka xigta geesteeda galbeedna waxaa iiga muuqday kadar weyn oo uu ku sawiran yahay sawirka hobalkii codka toolmoonaa Eebbaha u naxariistay Cismaan Maxamed Cabdikariin. Dhex mushaaxidda xusuusaha hore iyo sawiro badan oo bandhigyo faneedyo ruuxda iyo dhegaha Soomaalidaba culay kadib, waxaan gudagalnay ujeedka booqashada. Wada sheekaysiga iyagiina waxa uu ku bilowday sidan. Waxaynu la joognaa hobolada weyn Faadimo Cabdilaahi Kaahin Yuusuf Axmed, waa Maandeeq. Waxaynu ka qabanaynaa waraysi taariikhiya oo ku saabsan sooyaalkeedii faneed iyo dabcan markii ay iba furtay fankeeda Walaalaha Hargeysa, siday ugu biirtay, dadkii ay ugu timid, Waaberi iyo waayihii dambe ee ka dambeeyeyba. Cidda Maandeeq, waa ku soo dhaweynayaa.
Waa lagaa qaaday eedo, waad mahadsantahay eedo.
Waa hagaag. Bal halkaad ku dhalatay iyo faamiliga si guud nooga waran taariikhda intaynaan fankaaga gelin.
Halkan ku dhashay anigu waxa weeyaan horta Ceergaabaan ku dhashay. Aniguon sanad jirin baa layga soo qaado linka blayskan dabeed ku koray Hargeysaan. Dee dhalmada mooyna Hargeysaan ahay. Kolkaa dabeetana anigu linkaa aabbahay baa blays ahaa oo askari ahaa. Kolkaa linkaa blayskan ku koray. Kolkaa dhalashadaydi saasay ahayd.
Waa hagaag. Walaalaha Hargeysa siday codkaagan cajabta qaba u heleen oo aada ugu soo biirtay kooxda?
Walaalaha Hargeysa oo kale lamaba helayo. Waxay ahaayeen dad wanaagsan oo isku xidhan: Cabdilaahi Qarshi, Cali Sugulle, Xuseenow Faarax, Dararamle Axmed Cali oo Dararamle loo yaqaano, Maxamed Axmed Cumar Dhuule, maxaan ku dhaha Girin. Niman cajaayiba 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 bay ahaayeen. Kolkaa adduunyada meel kaleba lama tagi jirine. Aniga riwaayaddii iigu horreysay Isa Seeg Samir Leh ayay ahayd aan ku galay. Fanaanad kolkaa maan ahayn. Markii dambena iyagii ayuunbaabaan dhegaysan jiroon la macaamili jirayoo marmaraan u dhuuman jiroon u tegi jiray. Dee sidii baan fanka ku soo galay oon iyagii ku jeclaaday, fanka iyagan ku jeclaaday. Kolkaa iyo ninkii Ismaaciil la odhan jiray, Cagaf Cagaf baa ku magac dheeraa, Ismaaciil Cagaf Cagaf. Rag tirsan oo wanaagsan oo sharaf leh oo weyn bay ahaayeen. Fankooduna fan mu ahayne, fan aynaan imika keenaynin, horena aan dib looga keenaynin, horena looga dhigin buu ahaa. Kolkaas saasaan anigu ku soo galo. Iyaga jacaylkooda ayaa isoo geliyey iyo riwaayadahoodii aan gelayay. Isa Seeg Samirle ha ugu weynaatee.
Waa hagaag. Intaynaan halkaa dhaafin, balgeysta hablihii aad ugu timid Walaalaha Hargeysa.
Hablihii aan ugu yimi waxay ahaayeen Nooleeya, Iftin, maxaan ku idhaahdaa, Laymoon, maxaan ku idhaahdaa, inantii Nuure la odhan jiray, Guduudo, Xaafuunoo aan shaqadan ku jirin, iyaduna dee ka tirsanaydun fanaaniinta. Dad badan bay ahaayeen, Iftin badan ba habluhu ahaayeen. Dabeetana inaan marka la guursado ayaa habeen aroortiiba laga saari jiro, markaa halkeedii mid la gelin jiray. Shanna may dhaafi jirin, inamaduna shan may dhaafi jirin, habluhuna shan may dhaafi jirin. Systemkii Ingiriiskii bay haysteen. Kolkaa shan may dhaafi jirin iyo shan. Musiguna dawaabu tirsanaayo, laba ilmo Nahaariya, Guroonjire Maxamed Siciid Guroonjire, Cali Fayruus, maxaan ku idhahda, Cabdilaahi Xamari, Cali Dheere oo durbaanka ahaa, labadii ilmo Nahaari, intaasaa baanu ahay. Kolkaa dabeetana muusigeenuna waabu tirsanaado, mu badnan muusigeennu, haddana in isku wada filan oo isla wada isku nooc wada tunta oo khalad yeelan bay ahaayeen.
Waa tahay, walaala Hargeysa aynu kusii joogaynaa. Bal iiga waran markii aad baroobeynaysa codkaaga, sidii lagaaga tijaabiyey marxaladaa, bal dhegeystayaasha u sawir, aad bay u xiiseynayaan. Heestii u horreysay aad ku martay?
Heesaha waxba kama hayo. Waxaa iigu horreeyey Saxardiid Maxamed Jabiye, riwaayaddii siitii sida la odhan jiray, siitii sidaa lahaydoo mooyaha magacii baa la odhan jiray. Kolkaa riwaayada badan bay ahayd, hayaan iyo baan kasii hayaa. Waxa weeyaan waa 61-kii dee. Riwaayaddii Cali Sugulle ayaa ku xigtay. Kolkaa waan la qaaday, anigu iyo Iftin baanu ahayn. Iftin way naga hadhay, ina magaalana wuu naga hadhay. Anigu markaanu halkan ka dhignay ee uu noo yimi madaxweynihii Xamar Aadan Cadde noo yimi baanu u dhignay. Laba laamoor buuna siiyey. Wuu yidhi askarta ha looga soo qaado labadii laamoor, buu yidhi meel walba ka dhiga. Waayo ujeeddadu lahaana waxa weeyaan waanu maagayna. Riwaayadda Cali Suglaa lahaa oo himiladeennaa la odhan jiray. Dabeetana sidii baanu ku qaadnay ilaa Kismaayo, ilaa halkaa ayaanu tuula tuulada usoo dhigayna. Waxaa ka mid ahaa, waxaan odhanayay: horseedoo mid lay hadoodila gol laygu hamsheeyey baa tahay. Anigu Hargeysaan ahaa. Cali Jaamac Tiriko inaan la yidhaahda na Hargeyso wuxuu ahaa, dhulkeenna Hargeysuu ahaa. Anigu Hargeysaan ahaa, isna dhulkiibuu ahaa oo hooyaday buu ahaa. Maxay ahayd Horseed? Gabadh buu ku habar buu ku matelaya. Horseed wuxuu ahaa Maxamed Axmed, Higsadna wuxuu ahaa Maxamed Yuusuf, Cunayana wuxuu ahaa Hildoolar, Huryo waa halkuu Huryo kula baxay. Dee sidaasay ahaydoo magacyadan ay la baxeen oo dhan waa riwaayadda kula baxeen. Kolkaa ilaa Xamar, ilaa iyo Kismaayo, ilaa dhulkaasoo dhan baan soo wada marnay. Markaasaa mar la yidhiba waa la xidhayaa. Markaan idhaahdo horseedoo mid lay hadoodila gol laygu hamsiyey baa tahay, Horgeysay midaan hagaajinayo aniga hafraysa baa tahay, horseedoo miday hashiisii dhashoon haneedka u haynin baa tahay, Hargeysay midaan hagaajinayo aniga hafraysa baa tahay. Wax aynkaasaanu shubayna. Iyo hooyada dhulkii halkan ka soo booda, ha guhaadin Hargeysa, waa garkii wadnahaygoo jidhkaygaa laga gooyey, awrkaan gurgurshay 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 ee suradii heryadiiba ku giijay, miyaa nin gaboobay gaboobay guradiisa dhiga. Waa markii ina Xaaji Ibraahim Cigaalo 4 cisho madaxweyne ah maalin shanaadiina laga qaaday ee Aadan Cadde laga dhigay ayay ku saabsanay. Aadan Cadde nin waxa weeyaan nin boqora buu ahaayo. Markaasuu yidhi dabeetana sida leecaaya harkaane ilaa Kismaayo wada, xitaa qalabkoo naga xumaaday isagaan intuu noo iimiye yidhi uu noo iibiyey qalab naga xumaaday buu xitaa noo iibiyey. Markaasuu yidhi ka dhiga madaxtooyada. Dee sidii baanu ku soo baxno annagoo wanaagsan kaga soo baxnay Xamar.
Waa tahay, magacan Maandeeq yaa kuu bixiya adiga?
Maxamed Axmed bay bixiyey. Hablahana waxaa la qarin jiray magaca dee aabbahood iyo dee reerkoodii waa maqlaya. Waxay ahayd madnuuc bay ahayd, de waa la ismaagi jiro, inana fankan looma ogolayn. Inanta xitaa la guursado waa laga saari jiray aroortii. Kolkaa dabeetana magacyadaa la qarin jiray.
Waa tahay, Walaalaha Hargeysa waayo waa ka imanaynaa, waxaan u imanaynaa kadib Waaberi iyo bal sidii lagu asaasay iyo waayaheedii xog kooban naga sii.
Waa Beri waxa lagu asaasay, annagu waxaanu nahay reer Hargeysaanu ahayn, waxaanu ahayn dee qolo reer Hargeysa ah. Xaggaa Xamarna dee qoladaa reer Xamarna reer Xamar bay ahaayeen, Muqdisho. Kolkaa markii halkana laga bedelay 72-kii ayaanu xaggaa tagnay. Markii aanu tagnay ayaa Waa Beri laga dhigay askar. Sanadii 3 bilood baanu ku jirnay Xalane. Markii dambena dagaalkii baabaa naloo diray. Markii aanu soo noqonnay ayaa qoladii milatariga ahayd ee Jenaraal Daawud ba maaha milatarigii maya kuwa yar nalaguma soo darin. Waxa weyan qoladii milatariga uun ayaa kii alif lahaa iyo kii xidiga lahaaba intoo laga qaaday Waa Beri laysku kaaya yidhi. Waxaa ka mid ahaa dee Cismaan Aadan iyo Yuusuf Aadan oo walaal ah, Sangub, Maxamed Cali Kaariye, ciiddaan ilag bay ahaayeen. Baxsanoo 65-kii naga tagtayna fanaanada dee kelihay ay ku dhaadanayeen baa ahayd milatarigu. Dabeetana saasaa Waa Beri laysugu kaayo daray, aanu ku ajiibnay.
Waa tahay, bal maxaad is leedahay kooxda Waaberi fanka Soomaalida way ku biirisay?
Fanka Soomaalida anugu horta dee fanaanintan dambe waxba kamaan arag. Horta waxaan aqaanaa un qola layidhaha Xidigaha Geeska. Fan aan jeclaado qolada Xidigaha Geeskaan ku arkay. Waa qolo dhowrsan oo wanaagsan oo heeso wanaagsan oo laxamo wanaagsan oo si wanaagsan isugu xidhan oo si wanaagsan wax u wada qaata. Laakiin waa maxay ahayd fanaaniin kale oo dee aan arko, fanaaniintan kale dee waxbaba kama joogaan. Waa Beri waxaa ka joogay Canab Awdeeriye iyo Tirig Xaashi iyo ayaa markaa ka joogay qoladii annaga nagu xigtay. Qoladii kale ku xigtayna iyo Aamine Cabdilaahi iyo Sahre Axmed iyoba halkan ka joogay. Qoladii nagu xigtay ayay ahaayeen. Kolkaa dabeetana dee sidaasay ku wada dhisnaayeen. Anigu fanaaniin anu u bogo oon idhaahdo waa fanaaniin wanaagsan, horta Xidigaha Geeskan haya.
Waa tahay, kuwaa hore ayaynu kusii jiraynaa qamaamiirta fanka kooxda Waaberi iyo Walaalaha Hargeysaba. Marka laga imaado riwaayadaad ku dhigtay kooxdii Walaalaha Hargeysa, kooxda Waaberi riwaayadaha aan xusuustaada ka tirmayn ee aad ka qayb qaadatay ama aad qalanjada ka ahayd iyaga bal wax nooga sheeg.
Riwaayadan caawa kuu sheego ma garanayo, heesan kuu sheegana kol hadduu dadku weynaado waxba ma sheegi aqaano.
Riwaayadii Alaamin Ma Iisho iyada iga waran.
Riwaayaddii Alaamin Ma Iisho, Xuskii Jacaylka, waxaan ku idhaahdaa riwaayadda ulahaa Maxamed Cali Kaariye, Aabbahay Ka Samree Adiga, waxyaaba kuwa waxaasun baan kasii yar xusuusnaa. Riwaayadan dhigayba xusuusan maayo. Tii Cali Suguliya kuwii beriga maskaxdayda dee ay wanaagsanadee yarayd ay qabatay mooyaane, waxaan kaloo dhan riwaayaddaa Sangub iyo taa Maxamed Cali Kaariye mooyaane wax kaloon ka xusuusnahay. Dee riwaayada kalena mabay jirina, labadeydii mualifba kuwaasay ahaayeen. Cabdilqaadir Cali Cigaal waa sidaa, waa sidaa, waad og tahay. Aniyo Shankaroon baanu ahay iyo iyo Cabdikhadar iyo de riwaayadda waa loo dhammaa.
Waa tahay, markaa bal safaro badan bay kooxdu gashay oo aad qayb ka tahay, safaro faneed. Safaradaas iyaga kuwee kuugu xiiso badnaa maraad China tagtay, Suudaan, Masar, meelo badan?
Waxa weeyaan markay shaqadaadu gasho dee waxaad dhacaysaaba ma jiro. Waayo riwaayadda noogu dheereed horta waxay ahayd socdaalka noogu dheer wuxuu ahaa markii Jubbi gubatay eenu ilaa iyo tagnay Isku Shuban iyo Raas Xaafuun iyo ayay ahayd. Laakiin inta kale waddankeenna meelaanaan cagta dhigin oonan ka heesin oonan riwaayad ka dhigin maba jiro.
Riwaayadda Cilmiga Caadiyada ka waran.
Riwaayaddan Cilmiya Caado UNICEFtaa lahayd. Kolkaa Suudan baa kusoo fashilantay, Kenyana way ku fashilantaa, annagaa wankii gallay. Tiyaatarka iyaga hub baa laga buuxiyey, qalab dee muusiga. Annaga dayuurad baanu ku dhigaynay oo meel walba naloo joogteen. Xamar baanu ka nimi, Hargeysaanu nimi, dayuuradaanu soo raacnay, Burcaanu tagnaa, dayuuradii baanu ku tagnaa.
Berberaanu tagnaa, dayuuradaanu ku tagnaa, meel alla meeshaanu tagnay ilaa Kismaayo dayuuradun baanu la soconnay. Waxaa lahayd UNICEF-ta. Dabeetana riwaayad, iyadu riwaayadba maaha, film bay ahayd oo kamay dhacin dee kuwii Xasan Gale iyo kuwii Sangub iyo kuwii Maxamed Calkaari iyo kamay dhacaynine. Riwaayad waxay ahayd laysku arkay oo dee la wada sameeyo, fanaaniintoo dhammi isugu tagtay oo la sameeyey. Yuusuf Aadan baana sameeyey.
Yuusuf Aadan Alaale.
Haa.
Showgaa kuu khaaska ee Hargeysa ka dhigtay, bal nooga waran.
Showga anoo keliyaan ahaayo, Qadiija Ceergaaba iyo inan la yidhaahdo Kaahashide ayaaba ila socday. Hablo miidhanina waa ku halkan aan haya sawirkooda hayo. Hablaha ayuunbaaba ila dhigayay, halkan ay taalla imika.
Xitaa iyagaa muusiga kuu tumay?
Muusiga iyagaa ii tumayey, durbaanka iyagaa tumayey. Xamar baanu kasoo dhignay, Hargeysaanu keennay. Markii aanu dhammaynay dhowr habeen, aanu 3 habeenimo iyo afar waxaydaa dhignayna, waanu iska noqonnay. Markaan Xamar ka dhigay, halkanaan ka dhigay, waanu noqonnayba. Riwaayadii hayd baan ka dhigay, waan tegey. Dabeed markii dambena waxaa loo dhiibay aniga Jubbaa actor ka ahayn. Markii dambena waa anigu xaggaasaan dee ahaayo, waxaa loo dhiibay Khadra Daahir iyo Jubbo oo intii dambe iyagaa matalayay.
Waagaas wacyigelinta bulshada iyo korinta garaadkooda fanaaniintu door weyn bay ku lahaayeen, soo ma?
Door weyn intay ku lahaayeen ayaa xishood iyo sharaf iyo isdhexgelin iyo maxay ahayd maamuus ay isu hayaan ayay ku wada noolaayeen. Waa beri oo weli xumaan isu geysta lama arag. Waa beri waxaanu ahayn dee wax Ilaahay si siqoodii isku daray oo meel aroor walba soo wada kallahaya oo meel wada fadhiisanaya oo wax wada xafidaya oo wada jooga oo masrax isla imanaya. Qof qof xumaan u haya muu jirin. Waanu iswada jeclayn, muxubo gooni aanu isu haynay. Ilaahayga casaawajallaha ayaa dee maantana na kala qado, cidba kama noola. Dabeetana dee sidii bay ku wada hoydeenoo waxyaa waxaan shan qof ahayn baaba ka nool.
Waa tahay. Heesa aad qaaday 62-kii, 64-kii, 70-kii, 80-kii, 90-kii ayaan weli carjabin oo ay dadku dhegaystaan, weliba xiiseeyaan, jecel yihiin. Kuwa dambe oo sanad jirina markiiba suuqa way ka baxaan oo waa qosol ku jab. Maxaad is leedahay fanka Maandeeq quruxdan iyo waaritaankan wow u yeeleen?
Heesihii waa beri anoo keliya maahee, hees hees ka dhacda oo waa beri inan waa beri ama inan waa beri qaado oo carjabtaaba ma jirto. Waa wada waxa wada weeyaan, wax nayuu unbaad wada moodaysaa. Waxa weeyaan heesa laga soo fiirsaday. 2 bilood baanu heesta keliya intaan markaanu xafidayo, heestan anigu xafidayo, waa hablaha iyo inamadba way xafidi jireen. 2 bilood ayaanu xafidaynaayo markaanu muusiga iyo heestii iyo midhaheediba dee ka dhigno wax jira ayaan dabeetana aanu idaacadda geyn jirnay ama riwaayadaha ku dhigi jirnay. Laakiin lalama degdegi jirin. Waa barye gabadha intaanu meel isugu tagnay ayaanu xafidi jirnay, kullina waanu wada xafidi jirnay. Matal heesta haddaan qaadayo ay riwaayad ku jirto, dee inan waa beriyaa qaadayso meeshii galayso haddaan bukoodo, kolkaa waa la wada xafidi jiray. Meesha aanu isugu nimaadun baanu ama waxaanu fadhiisan jirnay Cali Fayruus ama Guroonjire aqalkiisa ayaanu fadhiisan jirnay, ku xafidi jirnay. Riwaayad hadday tahay iyo hadday hees gooniya tahayba mabaanaan kala saldhigi jirin.
Waa tahay.
Meel un baanu ku wada nooleen habeen iyo maalinba, idaacadda, tiyaatarka, guryaha, meelaan ku kala maqanayba may jirin.
Marka waa heeso laga soo fakiray oo ereyo iyo laxan iyo
Waa laga heeso laga baaraandegay oo lasoo jilciyey oo qofka cod, anigu cod bun baan leeyahay, dee midho ma lihi, laxankii ma lihi, midhihiina ma lihi, aniga waa codun. Si aan codkayga u wanaajiyo ayaanu bilo dhan ku tuman jirnay, 2 bilood wallahi ka badan intaan ku dubi jirnay. Awalba markaan qofkaas heestiisii aqalkiisii uu tago, habeenkii saqda dhuxuu xusuusan jiray, uu heesi jiray, isagoo hurduu heesi jiray markuu baraarugo si uu u xafido. Waa heesaha Hees qura oo deg degi mabay jiri jirin, hadday riwaayad tahay iyo hadday tahay mid idaacadda laga qabanayaba. Dabeetana halkaasay ku dhammaan jirto aanu qaban jirnay.
Waxaa la yidhaahdaa heesaha Maandeeq gebigooduba waxaad moodaa inay xul yihiin oo guddi intay ka fadhiisato Maandeeq u doori jireen ereyada. Heesahaaga maxaa gaarka ka dhigay talow? Ma ereyadaad dooran jirtay? Ma nin kastoo afarey isku geeyaba wax kamaad qaadan jirin?
Heese uu leeyahay Sangub waan qaaday, kuwa Cali Maxamed Cali Kaari leeyahay waan qaaday, kuwa Cali Suglo waan qaaday, kuwii Saxardiid Maxamed waan qaaday, kuwii Huryo waan qaaday, Axmed Saleen Bidde kuwiisii waan qaaday. Maxay ahayd, waxaanan qaadino ma jirto fanaan aanan wax ka qaadin. Inta se ugu badnayd Sooraan Baale, inta heesahayga ugu badan Sooraan Baale. Maya ee laxanka iyo midhaha iyo muusigaba isagaa samaysan jiray. Meel baanu ku wada noolay. Dabeetana halkan Hargeysa ha noqoto, Xamar ha noqotay, isagaa heesaha ii samayn jiray. Oo heesaha inta ugu badan Jibine, Garashada Habboone, maxaan ku idhaahdaa, heesaha inta ugu waaweyn oo dhan isagaa lahaa. Hay ina Salaambitaa ku xigtadoo waa dadku waa la noolo oo nabad ahaada iyo
Ama waa ka noolow Ya salaam.
oo nacab ahaada iyo Waxa weeyaan heesaha way ii dhiibi jireen. Dabeetana de waa kuwa imika aad haysaan.
Waa tahay, dhalinyaro badan oo iminka codka Maandeeq dhegaysanaya, heeseegana aada u jecel, Cabdilaahi Diiriye Cali Sooraan wax badan kama yaqaanaan aan ka ahayn inuu heese samayn jiray. Bal shakhsiyadiisa wax nooga sheeg.
Wuxuu ahaa nin dabeecad wanaagsan, nin ummadda Ilaahay ka nabad gashay. Weli Cabdilaahi Diiriye Cali oo ay qof is haystaan maan arag. Waxa weeyaan nin aada u dabeecad wanaagsan. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Intii dhimatayba way wada dhinteene, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii weynad ha siiyo. Wax kala dhacaaba may jirina, way dabeecad wanaagsanaayeen. Laakiin isagu siduu wax u samaynayo, siduu wax odhanayo, maba cidba kala mutashan jirin. Isaga unbaa laxanka, muusiga, midhaha samaysan jiray. Anna ii samayn jiray, dadkana u samayn jiray. Khadra Daahir u samayn jiray, hablaha u dhiibi jiray, Harawo u dhiibi jiray, maxaan ku dhahaa, Qamar Cabdilaahi isagaa u dhiibdhiibi jiray, u samayn jiray, Sahra Axmed, maxaan ku idhahdaa, cid walba.
Waa tahay, abwaanadu markay fanaaniinta ka sheekeynayaan waxay idhaahdaan marka laga yimaado cod wanaagsanaanta iyo golojooga oo aad safka hore kaga jirtay, dhanka xifdigana way ku kala jeclaayeen. Bal iga waran hablihii iyo inamadii waa beri, xifdigoogu siduu ahaa? Kuweebaa ugu cadcadaa?
Waxa weeyaan mabay kala dhacaynin, walow waanu kala tilmaanay oo Saynab Xaaji Cali, Hibo, maxaan ku idhaahdaa, Dalays, maxaa yahay, Duniyo, iyo dee hablaheena halkan joogay, Sahre Axmed, Aamine Cabdilaahi, Khadra Daahir, maxaan ku idhaahdaa, Canab Aw Diiryo imikala ay nala fadhida oo iyana heesaha qaada, dee majaajiladana aanan cidi ugu tegaynin oo riwaayadaha reedyowga waa inanta wanka ah ee ummadoo dhami wada og tahay. Kolkaa wax kala dhacaaba ma jira baan ku leeyahay, inan walba halkeeday wanaag ku leedahay.
Bal dhankii raggii muusiishanada ahaa idinla shaqaynayey, hablihii ciyaaraha dhaqanka ciyaari jiray iyo inamadiiba, iyaga maxaad ka xusi lahayd kuwii aad tiraahdo cajiib bay ahaayeen?
De anigu hablaheeni mooyaane hablihii kala garan maayee. Khadiijo Ceerigaabo, Khadiijo Qalanjo, Kaahashide, maxaan ku dhaha, Faynu Sheekh Daahir, Cibaado Axmed Maxamed, kulli waxay ahaayeen wada taf. Hablihii aanuu tagnay de ciyaartooyga ahaana wax ka wanaagsanba may jirin aanu Xamar ugu tagnay. Kolkaa wada dahab bay ahaayeen. Markaanu meel tagayno, markaanu Shiinaa tagnay, iyagaa noo soo qaadi jiray shahaadada koowaad iyo biladaba. Heesaaba dan lagama geli jirin. Markaanu tagno Suudaan, iyagaa noo soo qaadi jiray. Markaanu tagno Sinjabaar, iyagaa noo soo qaadi jiray. Kolkaanu Kenya tagno, iyagaa noo soo qaadi jiray. Meel walba iyagaa noo wanka noo geli jiro. Dee ciyaarihii Heesahaba dan lagama geli jirin, iyaga bilada koowaad iyo shahaadada koowaad ba noo soo qaadi jiray hablaha ciyaartooygu.
Waxaa jira nin baa la yidhaahdaa Afarey tiriyey oo intuu gabadh samaystay hablihii waa beri midba intuu isrii way u sidataa intuu ka soo qaatay gabadh cusub samaystay oo afareydaasi caan noqotay markii dambe. Ma xasuusataa, Maama Maandeeqay?
Ninkaas magaciisa miyaa taqaanaa?
Magaciisa may.
Anna magaciisa waan ilowsanaaye. Wuxuu yidhi: sinihii Nagrumale, salalkii Saynab Cigale, sabarkii Maandeeqlay, soo jeedkii Saada Calile, kubabkii Dalaysle, socodkii Shamse Cumarley. Dee hablihii mid walba xunbuu ka soo qaata, yaa naagunbuu da meeshii ka soo saaray timihii Saynab Caliley. Maxaan ku idhaahdaa, inan walba meel buu ka soo qaata.
Ka waran bal falcelintaada markaad maqashay booskaad gashay?
An wax dhuuban baan dee ahaa. Halkaa taasuu sabirkii Maandeeqley waa nacam dhexda, Saynabna waxa weeya naag dhan bay ahay, Nagruma naag dhan bay ahay, Dalays naag dhan bay ahay. Socod iyo kubab iyo wax walba isku darsata. Hablo inan ka dhacdaaba may jirin, waa la dooran jiray, hamoodina layska soo geli jiray. Hablaha masraxa loo eegi jiray, inan soo taagnidaa loo eegi jiray, codadka waa nalaga 6 bilood baa nala odhan jiray hees intaan nalaga qabto kusii daaya magaalada hala eega. Wax walba waxaa laga geli jiray in la tijaabiyo. Inan ka dhacdaa mabay jirinoo waa la dooran jiro. De waxa waa la 6 bilood baa lagugu sii daynaya intaad heese qabato ama laba heesood lama hees, markaasaa fidh lagaa soo dhigaya ama lagu odhanaya way dhacda. De waa kaasoo inan aan la soo tijaabin oon loo soo tumin oon la soo eegin oo masraxa aan loo eegin, haddii markay isa soo taagto aan qurux badnayn. Ilaan waxay nagu yidhaahdaan markaan ruwaadaha qaadnay ayay hodhaal nagu soo xidhi jireen: "Waanu idin iibinaynaa, ma annagaa nala iibinaya, idinkaanu idin iibinaynaa, haddaad dibadda usoo baxdaan yaana iibsanaya," bay odhan jireen. Inan ka dhacdaaba mabay jirin. Hay wada dhaadheerkay doonan jireen, quruxday u eegi jireen, hilibkay u eegi jireen. Inan dhuuban, naag buura, inan buuran iyo naag la qabo oo caruura wadata midna lamaba qori jirin. Intii dambe mooyaane hablaha yagii hore inan la qabo lamaba oo caruura wadata lamaba qori jirin. Waxa weeyaan dumar suka ah, hablo suka ahun baa la qoran jiray. Xitaa marka aanu idaacadda gallay, inanta habeenka lasoo meheriya aroortii baa laga saari jiray.
Waa hagaag.
Systemkii Ingiriiska baynu haysano, Ingiriis baa waxaa samayn jiray. Hay inan ka weyn 17na lamaba qori jirin, inan 19 ama 18 ka weynna lamaba qori jirin. Dee iminkana dumar badanoo aniga ilaaleegun baa imanayo heesaya harkasaarta aana isoo dilina.
Waa tahay. Waxaa weli aan sawiran kari lahay socodkii Shamse Cumarley ee Ilaahay ha u naxariistay. Bal socodkaa inna wax sawira maad naga siin.
Adduunyada Ilaahay siday u socoto sidaasay is odhan jirtay, markaasaad yaabaysaa. Dee Shamsa, socodkii Shamse Cumarley buy, soo jeedkii Saada Calile, xagga wejiga Markay dee soo taagan tahay, laakiin inta kale kuma darin.
Foolka. Intaasuu ka qaatay.
Qofba waxbuu ka soo qaadanaya.
Maandeeq waxaa la idhaahdaa heesaheedu waa jaadgooni, waa gaar, dadka ka daba qaadaana way yaryihiin. Tolow heesaha Maandeeq may adag yihiin? Maxadhiga aad ka heestaan la dhigi karayn? Maxay kula tahay? Kolley anigu codkaaga waan ku sarkhaamaya.
Aniga Jabuuti baa laygu weydiiyey. Markaa lama hees aan leeyahayba qof muu qaadi jirin. Imankaa waan ku arkay oo la yidhahdaa inan baa qaada Raaxeeye iyo xitaa inamadu way qaadi waayeen. Hees aan leeyahay laygama daba qaadi jirin. Iminkase way farabaxeenoo waa la wada qaadaa. Dee ha wada qaadaan, anigu soo kamaan tegin. Ha ku ceeshaanoo ha qaadaane, tii karaysaaba ha iska qaado.
Imtixaankaasi kolley way adag tahay cidda ku guuleysanaysaa malaha.
Bisinkiyo alifka made ee inanta yara Raaxeeye Burcaawi qaata, wallaahi bilaahi halkiisa bay dhigta.
Xitaa toobkii aan gashanaabay gashan tahay.
Roda Keith baa la dhahay.
Inanta waan u mahadnaqayaa siday u qaaday, waan ku jecelahay.
Hudada Rabbi bahaga jinka arohidide nina tiisa kuma helo hidide nina tiisa kuma helo helay helay hidide nina tiisa kuma helo.
Markaad ismadadaalinayso kale aad nasanayso, marka kuwaaga laga imaado, heesaa fanaaniin aad hees codadkooda dhegaysataa ma jiraan?
Maxaan u dhegaysan waaye? Khadra Daahir baan dhegaystaa, Marwe Maxamed baan dhegaystaa, waxaan dhegaystaa Baxsa, waxaan dhegaystaa Hibo Maxamed Hodoon. De kulli waan wada dhegaystaaye, laakiin wax si gooniya ku gala soo ma jiro. Marwe Maxamed iyo aad bay ii geli jireen iyo Khadra Daahir ayaa aniga aan yar maskaxdayda yar geli jiray. Kuwa kale si caadigii de kuwii aan qaadayo kalun bay iila ahaayeen. Haye, inase inan ka dhacdo oo cod xumi may geli jirinba, waa wada dahab weeyaan walle. Hibana waan dhegaystaa.
Waa tahay. Marwe Maxamed Cabdi Gaasira, Ilaah u naxariistee, dad badan iminka heesaheeda mooye aada uma yaqaanaan. Bal Hibe waa soo Marwe aan idhaahdee, waa soo wada shaqayseen.
Waanu soo wada shaqeynay.
Maxaad nooga sheegi kartaa? Walaalaha Hargeysa ma ku jirta horta?
May, maya, waqti dambay soo
Waqti dambe soo gashay. Bal shakhsiyadeedii iyo nolosheedii wax in yar nooga sheeg.
Wax Walaala Hargeysa ku jirayba waxaan idaacadda ka heesayay ma kuma jirin. Inan imanka dee weynaatay oo loola jiray Canab Aadan ayaaba ku jirtay, laakiin iyagaa nin iyo nago. Cumar Dhuulaa inanta matali jiray, Gidhin baa inan matali jiray, Maxamed Axmed inan buu matalayay, Dararmile inan buu matalayay. Waa iyagaas inan u matali jiray. Xitaa Maxamed Yuusuf baa matelay, wax kala daayo. Hablaban laba ogolan masraxaa yimaada oo ka heesa. Kolkaa iyaga intii Walaala Hargeysa iyagun baaba wada habla iyo inama isu noqon jiray.
Bal fankii iyo shakhsiyaddii Marwe Maxamed, Ilaah u naxariistay, maxaad ka xasuusan kartaa?
Waa inan wanaagsan bay ahayd, Allah u naxariisto. Inan qurux badan oo wanaagsan oo cod wanaagsan oo sharaf le bay ahayd. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Kolkaa dabeetana dee waxaan ahayn ku sheegi maayee, intaasun baan ka aqaana inay wanaagsanayd oy edaab lahayd oo ay dee inan hagaagsan ahayd un baan ka aqaana.
Dadka qaar baa sheegay qiso jacayla ayay kusoo gashay fanka. Maxaad nagaga birin kartaa?
Ina gacaytaba waa kuwa daa ay la qaado, jacaylkaasay qaadi jirtay oo ina gacayta iyo ay la qaadi jirtay iyo qaar ay gooni u qaata iyo heesaheedu may badnayn, laakiin dee in ku filan way qaadi jirtay, in gooniyaha iyo ina gacayta kuway la qaata iyo.
Waa tahay. Inamo badan oo inamadii fanka waad la qaaday heeso, kuweebaad is tiraahdaa markaad heesaha wada qaadaysaan dareen gaaray kuu lahayd amaba aad aada ugu raaxaysan jirtay markaad kala roganaysaan heesta?
Cismaan Maxamed, Maxamed Axmed, waxaan leeyahay Axmed Cali Raramle, midaanan la heesin ma jiro. De waa codkoodoo dhan wuu wada wanaagsan yahayoo waxay ahaayeen inama dee la soo tababarayoo la soo tijaabiyey, mid mid ka dhacaaba muu jirin.
Waa tahay. Kolley baanu qof baan ahoo heesaha Maandeeq haddii la idhahdo kala dooro, midaan soo qaado iyo midaan dhigo kala garan maayo. Heesahaaga ma jirta hees heesaha kale kaaga dhow?
Haa, Jibin.
Ayaan jeclay. Majinbaa majamba ayaan jeclay, laakiin kuwa kalena waa isku ka wada.
Jibin maxay jacaylkaa gaarkaa ku mutaysatay?
Dee Sooraan baa sameeyo ii dhiibaye, waxaanu anagu samaynaa ma jirto. Soomaalidu meel bay ka yar waalantaan u malaynayaa. Iminkaad laxan samaynaysaa, midhaad samaynaysaa, nin baad u dhiibaysaa laxankii samaynaya, adna codkii baan leeyahay waa la ii dhiibaya. Hadday doonaan nin bay ku taarayaan, odhanayaan heblaayo ninkaasay u heesta. Hadduu doono inankii waxaa la odhanayaa inan buu u heesaye, hadda nin baa midhahan samaystay, isagu wuxuu la jeego mu'alifkii war kama hayno, laxankiina de ninkiibaa waa la samaynayaa. Laakiin ha ka daayaan dadkan ay ku cabirayaan nin baa u soo jeeday oo ku indhamadooday oo ku maskaxdiisii ka soo saaray oo midhahan leh ay odhanayaan heblaayo waxay ula jeedaa nin baa hadda ii dhibay, anigu codkoo keliyun baan leehay, inta kale ma lihin.
Waa tahay. Marka heestaasi waxay ka turjumaysaa qof uu jeclaa ku khasaaray. Marka ina qisada heestaasi waxa ma ka maqashay Sooraan haddii ay tahay dhankiisa, Ilaah u naxariista?
Maya, Sooraan sidiisaasuu isaguna heesuu samaysan jiray, hablahana wuu u dhiibi jiray, anigu aan ugu badnaade. Laakiin jacayl aan idhahdo gabadh buu jeclaaday oo u heesay ma garanayo dee hay.
Jibintoo hilaacdiyo sida jahoorad nuurtu meelila joogo. Jibintoo hilaacdiyo sida jahoorad nuurtu meelila joogo. Jibbaadiyo kalgacalkana nafta waanu jariilaa. Jibbaadiyo kalgacalkana nafta waanu jariilaa. Sida roob jirtaana ama jirta wabiyada ee joogta weligeed sawkan jabadka iga galay. Sida roob jirtaana ama jirta wabiyada ee joogta weligeed sawkan jabadka iga galay. Jisahayga eebba jannadiisa iga siine. Jisahayga eebba jannadiisa iga siine. Waxay tahay jawaabtaydu inan kaba jalbeebta hadduu jebiye wacadkiiba. Waxay tahay jawaabtaydu inan kaba jalbeebta hadduu jebiye wacadkiiba.
Waxaa jirta heeso aad wada qaadaan inan kale oo laysku khaldo oo la yidhahdo hees wacan. Heestaasi gabadha kula qaadaysa Maamine Cabdilaahi ba mise waa gabadh kale? Bal naga jahaysaa.
Weeyaan Jamaad Jaamac, waxa weeyaan gabadhii Sooraan qabi jiray ee caruurta u dhashay oo fanaanad ahayd oo Xamar markaanu joognay xitaa beeraha lagu xayeysiin jiray oo iyadoo muuskii iyo qudraddii seeta lagu xayeysiin jiray. Fanaanad weyn baa ahayd oo way nala haysto, riwaayad uu Sooraan lahaa way nala haystayoo riwaayado kale way nala haysto. Fanaanad weyn bay ahayd walow aanay idaacadda qornayn.
Waxaa jirta heeso aad wada qaadaan inan kale oo laysku khaldo oo la yidhahdo hees wacan. Heestaasi gabadha kula qaadaysa Maamine Cabdilaahi ba mise waa gabadh kale? Bal naga jahaysaa.
Weeyaan Jamaad Jaamac waxa weeyaan gabadhii Sooraan qabi jiray ee caruurta u dhashay oo fanaanad ahayd oo Xamar markaanu joognay xitaa beeraha lagu xayeysiin jiray oo iyadoo muuskii iyo qudraddii seeta lagu xayeysiin jiray. Fanaanad weyn baa ahayd oo way nala haysto, riwaayad uu Sooraan lahaa way nala haystayoo riwaayado kale way nala haysto. Fanaanad weyn bay ahayd walow aanay idaacadda qornayn.
Wacaney waxlaydi midhibe balwarkayga hooyo wanadayda qaado sidii uu wadkiisii wahekalay leeyay ninkan waayay fadhiga wadeeyey caashaqu sidii uu wadkiisii wahekalay leeyay.
Waintood wax waydo wehelmooda adigu, waintood wax waydo wehelmooda adigu ee ha ku diidin waaya. Wacaney waxsaydii midigay waxsanay mana waad warla'adee. Wacaney waxsaydii midigay waxsanay mana waad warlaadee. Fiqir waan ka weyneyna waxaad la yeeshee, adigoo waana qabaa werwer laguma tame. Fiqir waan ka weyneyna waxaad la qatee, adiguna wadkaygaad igu waaninaysaa, adiguna wadkaygaad igu waaninaysaa wuxuskama qaatee.
Waxaa jirta hees aan aada u jecelahay horiga kuu dhiibay oo la idhaahdo Hooyadaa Nin Liitow. Bal heestaa iyada inooga war.
Isaga isu heesay. Hadduu roobku horo beeshoo haraadan, dadkoo habaqla dhaansaday, wanaagoo la haysto, hooyadaa nin liitow haakax kama tidhaahdee, habaar iyo qamuyo had kastaba la joogtaa. Hantida oodisteediyo kama furatid hawshoo, hadhuubkii manfaaciga adaa heensanayee, hooyadaa nin liitow uma soo hambayside, habaar iyo qamuyo had kastaba la joogtaa. Markay hiilimaatay nacab kuma hagaagtide, had iyo jeerba ruuxaa habradaada hataa, hooyadaa nin liitow haweenka uma faantee, habaar iyo qamuyo had kastaba la joogtaa. Horaadkii aad nuugtaanaad abaalkiisa hayno, had iyo jeer ibliis baa ku hogaaminayee, hooyadaa nin liitow duca kuuma haydisee, habaar iyo qamuyo had kastaba la joogtaa buu yidhi. Anaa isu heesay buu yidhi, waxa weeyaan sidan lahay buu yidhi. Iyo ninka dee ila midkeen hooyadii iyo waalidkii aan eegaynin ee ila midka ah, anaana isu heesay. Faaduhoy qaad qaad.
Adiguna si cajiibaad u qaaday.
Hantida oodiseediyo kama furaatid hawsho, hantida oodiseediyo hadhubtii mafaaciga aadaa heensanaye, hadhubtii mafaaciga hoyaadaan liitow haka hakama tidhaahde, habaariyo qamuuniyay hadiga hakaha kama tidhaahde, habaariyo qamuuniyay hadiya goor la joogta. Markay hilimaatay nacab kuma hagaagtide, markay hilimaatay hadiyo jeer baruuxa habradaada haataha, hadiyo jeer baruuxa hoyaadaan liitow haweenka uma faante, habaariyo qamuuniyay hadiyo goor la
Si cajiibaad u qaaday, sharaf bay tahay inaad waraysi siiso. Haddaan wax kale taariikhda ku geli waayo, waxaan rajeynaya inaan ku galo inaan Maandeeq mar wareystay Faadimo Cabdilaahi Kaahin Yuusuf Axmed.
Waxaan ku leeyahay waa taasoo waan kuu dhameeyey. Wax kalood iiga baahantayna iminka u malayn maayo, dee inagoo dib isugu soo noqono mooyaane. Laakiin mid baan kaa codsanayaa: wasiirka idinla jooga waxa weeyaan waa weli laydiin soo diray, waxa weeyaan nin wanaagsan oo laydiin soo dirayoo intaa aan arkayay weli maan arag nin dhooba yar sidaa meel jabtay u saaray. Maantana cagihiinniibuu boodhka ka ilaaliyey, dayrarkiibuu idiin dhisado, cadow buu idinka dayray. Maxay ahayd, meel walba wuu idiin adkeeyey. Wuxuu ka dhigay Hollywoodkii Hindiya iyo Maraykanku lahaayeen, Hindiya iyo Maraykanku lahaayeen ayuu ka dhigay idaacaddiinnii. Idaacadihii adduunyada ayuu dhaafiyey. Weliba intuu idinkala mid dhigay idaacadihii ayuu weliba baradheeraysiiyey. Ha iska xumaynina oo maantana ha ammaanina markaa sibidhkiisii yar qoyan yahay ku joogjoogsataan, berrita markaa ku yar taltallaabsataanna ha maagino, ha caayina. Imkiiyo imikaba ilaashada adigaa ka mida ee ilaali oo ilaasho. Kuwa kalena waan u sheegayaa ha ilaashadaan. Adduunyada nin aad albaabkiisu furan yahay oo qof alla qofkii halkaasoo maraba isaga gelayo, oo askari hor fadhiin, oo fanaaniintii isugu mid tahay, oo wariyayaashii isugu mid yihiin, oo nimankii xafiisyada mid isugu mid yihiin, oo qof walba isaga gelayo oo hor fadhiisanaya oo u qoslayo farxaya, isagaynu haynaaye. Maanaan arag intaa aanu 61-kiiban soo taagnaayo, weli maan arag saasoo kale. Waar ilaashada, waar ilaashada.
Waa tahay, waxaan ka mid ahay jiilkan dambe ee aan fursad u helin, nasiib darro iyo nasiib wanaag mid ay tahayba, Maandeeqoo masrax ka heesaysa inay daawadaan. Dad dhalinyaro u badan codkaaga aad bay u jecel yihiin. Anigu aan iska saaray ragay aan idhaahda anaaba malaha uga horeeye. Dadkaa fankaaga jecel maxaad leedahay, maamo?
Dadka fankayga jecel, annaga qoys nooma tumo, qabiilna nalooguma yimaado, quruun gooniina nooma timaadee. Soomaali oo dhan ayaa intay lacag ku soo galaan riwaayadaha yaga ama ay si wanaagsan noo dhagaystaan nagu jecel. Intay riwaayadaha yaga soo galaan ay lacag bixiyaan bay weliba sacab noogu daraan. Way mahadsan yihiin. Yacnii Soomaaliduna way fan jeceshahay, Suudaantu way fan jeceshahay, Etoobiya way fan jeceshahay. Waxa weyn isku xadhigna waynuna oo waxeenoo dhan baa isku xadhigoo sidaynu u jecellayba iyaguna u jecel yihiin fanaaniinta. Kowdhe, waxaanu jecellahay annagu shacbiga yaga waanu jecellahay, kii naga soo horbaxaba waanu jecellahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay noloshooda wanaajiyo oo jannada farduusa geeyo. Intay lacag noogu soo galaan bay weliba shacabka noo tumaan. Annagana ma kala xigaan, ama dowlad ha noqdaan ama dibad ha noqdaan, waxay doonaan ha noqdaan. Annaga shacab waa isugu kaaya mid, dowladaha iyagu waa isugu kaaya mid. Maxay ahayd, Somaliland iyo Soomaaliya iyo mid kasta iyo mid Etoobiya iyo mid Kenya iyo mid kastaba annaga fanaan baanuna waa isugu kaaya mid. Iminka marka la dhigayo munaasabadda Somaliland kulligood waa lasoo wada galaa. Markhaatina waad iga too adaa arkayba calanyo markay qaadayaan. Marka munaasabadda la qaadayo Soomaali Muqdishona way wada galaan. Annagu waxaanu nahay wax u siman adduunyada oo dhan. Ma caytano, cidna caayimayno. Annagu madaxweyne ma noqono, kursi ma fadhiisanno, nalama qadariyo, darajo ma helo. Xidiga nimankaa askarta annaga nala midoo iyaguna albaab taagan, annaguna dee huuhaadaasoon gurna mooyaane iyo macalimiinta saddexdayaasaa dee yar dulman. Laakiin Ilaahay baanu ka baryaynaa in Ilaahay dowladdeeda noo wanaajiyo, ayna wanaajiyaan.
Saddexdaa magac baad u taqaanaa?
Macalimiinta iyo
iyo fanaaniinta iyo askarta.
Ha.
Bal magacaa noo sheeg.
Annagu waxaanu nahay huuha huuha. Waxaanu nahay afyaadib. Ha, afyaadib baanu nahayoo annagana waa huuha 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 huuha. Haddaan af xumaanin dee nabad xumaan ma timaado. Markuu af xumaado baa laisdilaya, iyaguna waa kuwii xabadda isu dhigayeen. Macallinkuna wuxuu soo Soo aroortii kusoo kalahay qalbi carruur weeye, 300oo carruur wuxu dhigayaa, darajo ku heli maayo, sharaf kuma helo. Annagu Ilaahay iyo un baanu baryaynaa dowladaha iyagaas inay noo yar dadaalaan, kuwa gaboobay inay meel noo fadhiisiiyaan, oo ilaan sac gaboobayd ma nihin ama dameer gaboobayd ma nihine, bili-aadmi gaboobeenu nahay, inay intaanu ka dhimanayna ayna eegtaan oy na taxgeliyaan, waaba ina taxgeliyaana, laakiin ayna eegtaan. Haa, ka kale ee u heesayana inay sharfaan oo iyaguna dowladooda iyo madaxdooda iyo wasiirkooda iyo maxay ahayd horjoogahooda iyo ciddii qusaysaba. Matal waxa weeyaan Jarmal oo kale, waxa weeyaan ninka keliyahe biroo dhan iyo cajaladoo dhan iyo ay idaacaddaas ku dhisan tahay.
Maxamed Cigaal Jarmal, farsamo yaqaanka weyn ee Radio Hargeysa.
Haa, haddii imaka biri xumaato isaga la waado, la dhaqaajin maayo. Kaana weliba waxaan jeclahay in loo dadaalo.
Waa hagaag. Waxaa jirtay sheeko mar dhaweed aad ii sheegaysay sida aad u ixtiraamtaan dadka idin jecel ee fankiina jecel, adigiyo Guduud Carwo idin dhex martay.
Aniga Guduuda ayaa istaagnay baar Hargeysa. Kolkaasay inama noo yimaadeen, markaasay ayay de u sheekaysa naashamis meesha maad inaga dhaqaajise, Faadumo waad ilowshinya dhowdii bay tiri, ma nimanka lacagta inoogu soo gala ee sacabkana inoo tuma baan dhayal uga dhaqaaqaa, maakaaladoo nimanka u sheekayoo la hadal ayay igu tidhi. Waa Shamis Abubakar Ismaaciil, weli waan ku haya, madaxaan ku haya. Waa maalintii, wallaahi bilaahi, sidaan ugu qushuucay waad yaabaysaa. Waa runna, ma qabiil baa noo soo gala, ma qolaa noo soo gasha, ma qoys gooniyaa noo soo gala? Soomaaliya oo dhan baa sacabka noo tunta oo lacag noogu soo gasha. Ilaahay hadaayo meelay joogaanba.
Waa tahay, gabagabadii baynu taaganahay. Kolley sheekooyinka iyo taariikhda Maandeeq ka gayoon mayno, waynu yaryareysanaynaa. Maxaad is leedahay Maandeeq ay dhaxalka ugu weynaa Soomaalida uga tegaysaa?
Dhaxalkan uga tegaya
Dhaxalka ugu weynaa Soomaalida uga tegaysaa waa maxay?
Uga tegaya waxa weeye ninka wax ku dhacaan iyo ka buka. Horta madaxweynaheena waan jeclahay. Waxaan ku jeclaynaa hadduu qof naga bukoodo markaaba wuu qaadayo, dibaddu geeya. Anuu weli isagoo xitaa intuu jabhadka ahaa isagoo lugeynaya maan arag, isagoo TV-ga ka hadlaya mooyaane. Laakiin waxa weeye nin aada u wanaagsan. Waxaan ku jeclaadayna marka qof inaga bukoodo dibaddu u diraa, qof markuu inaga dhintana tacsida isaga ugu horeeya. Haddii qofkaa dhintay cid leeyahayna idaacaddu u geeyaado, halkiisu ku bedela buu yidhaahdaa. Waxaan ku yidhi ninkaa anigu waan jeclahay madaxweyneheenna, waayo sideed madaxweyneaan soo maro dan madaxweyne cankaas maan arag. Aleel Maxamed Siyaad baa noogu dhadhawaado, aqala noo dhisadoo odhan jiray dib socod maaha, waa hor socda, ha taabanina, xitaa askarta ilaalinaysa. Kaasuun baa noo soo raacayay. Laakiin maan arag intaa aan joogay nin annagaa aasana, annagaa dawaysana, habeenkaaba show baanu dhignaa, ka naga dhinta annagaa aasana. Budhiga iyagu waxa weeyaan Yuusuf Aadan Xuseen iyo Maxamed Cali Kaariye ayaa noo budhigi jiray. Macalowna qur-aanku noogu akhri jiray. Ka bukana habeenkaaba show intaanu dhinan dawooyinkayaga la bixi jirnay. Annaga cidiba ka aroosta annagunbaa u tumi jirnay oo show intaanu dhigno waxa u aroosi jirnay. Weli dawlad wax noo dhista ama na eegta ama noo dadaasha maanaan arag. Laakiin idinku waa naga nasiib badan tihiin, madaxweyne wanaagsan iyo wasiir wanaagsan baa hesheene. Ilaahay ha idinku adkeeyo. Sidaasaan ku leeyahay dadka Soomaaliyeed ee muslimka ah, ee ummaddii islaamka ah, ee ummaddii Nebi Maxamed ah, waan wada salaamayaa. Ilaahay kii dhintayna ha u naxariisto, Ilaahay ka noolna cidhibtiisa ha wanaajiyo.
Heelooyinka qaraamiga markaad qaadayso si gaaraad ugu raaxaysataa, dadkuna aad bay u jecel yihiin. Laxankeed is tiraahdaa waa laxanka halka ugu sarreysa aad gaadhsiisay? Kolleyba midaad yaraysatay ma jire.
Horta kolleyba adigoo subeera fanaan aad ammaanto mooyaane fanaan aad ka tagta taariikhdiisa ma jirto. Saakadana ugu dambaysay Cali Sugulle saacad baad haysatay, nin lagu seexdo ha seexan ilaa abtirsiimadiisa iyo halkuu ka soo aflaxay iyo halkuu Ka soo galay fanka iyo siduu wuxuu alifi jiray iyo siduu u heesi jiray, qof ilaa aad dhammayso ma sii daysid. Adigana hooye, waxaan Ilaahay ka baryaya in Ilaahay noloshaada ifyataada akhriba wanaajiya. Aniga intaa aad i ammaanaysay miyaan ku aqaana? Maydhe.
Anaa ku aqaano, sharaf yahayd.
De waxay ku ahayd muuqaygii mooyi tiifiyada iga aragtay, miyaan weli sor joogsan? Waxa weeyaan nimanku Cali Suglamaad arag adiga isagoo adoo yar ayuu dhoofay. Haddana saaka sidaad u dhigdhigaysaad abtirsiimadiisa ilaa Afar ka gaadhsiisay iyo sidii uu heestan u sameeyey iyo wuxuu ula jeeday ayaa saakoo dhan waday. Fanaan alla fanaan Cabdiqays baa ka mid ah. Waxaan ku yidhi sidaad u sheeg sheegto ha u sheeg sheegaanoo ninka dhintayna Allaha u naxariista ha yidhahdaanoo cajalada dee ha ka doontaan Jarmal iyo oo iyadoo orjinaala oo magacii ku qoran iyo inuu dhintay iyo inuu nool yahay la kala garanayo ha soo qaataan. Kolkaa qofkii dhintay ilaan iyagu idinku waxaa tidhahdaan un qofkii hebeloo heesaya, laakiin qofkii heesaya wuu dhintay, de mushaharna waa ku qaadataan. Hooye, Allaha u naxariisto noo dhaha. Ha soo maaha? Harna noo duceeyo in Ilaahay jannada na geeyo. De wixii dhintay, kuwa kale gaboobay aan anigu ka mid ahayna waxaad tidhaahdaan un waa xaq dhowrun. De sidaasaan ku odhan laha hooyo.
Laxanada qaraamiga keed u jeceshahay markaad qaadayso?
Mid imaba kala dhacana, laakiin laylayda waxa weeyaan dee waktigii ila da ahaadoo waan ka jecela. Iminka dan qofba qofku ka wenyay waan ka jecela. De wixii ila da ahaa waan jecela. De waa kaa heestaasi berigan yarayn bay ahaydoo waa nala da'oo waa laylayda yadaa. Kolkaa waa sidaa hooy.
Waa hagaag. Jiilka dambe iminka heese maxaad tala siin lahayd iyo oga tusaaleyn?
Waxaan siin lahaa ha iska hubsadaan. Cajalad baa lasoo qaadayaa, waxa weeyaan kolba in yar baa la qabanayaa, waa la isugu kabayaa. Anigu u malayn maayaba inan ama inan masraxa intay isa soo tago iyadoo music loo tumayo. Midka kale waxaan leeyahay wasiirkayaga aan ku adkaynayaa muusigii la daawan jiray ee masraxa buuxin jiray ee wada tumayay Ee sigtifoonka lahaa, ee kabanka lahaa, ee dhexyarta lahaa, ee durbaanka yar lahaa, ee sidaa intay isu soo Safaan iyaga la daawan jiray, ha soo celiyo. Intuu nool yahay meeshaa siduu u nooleeyey idaacadda, fankaana ha u nooleeyo. Oo fanaaniintii muusigoodii, iminka nin muusig tira ma jiro, waa organkii iyo nin iyo qofka heesaya. Kan organka dul taaganina intuu cajaladii qabto wuu dul taagan yahay, una waxba tumi maayo. Kuwaasise qofka heesaya hadduu khaldamo way qarin jireen muusigu. Haddii qofka muusiga tumaya hadduu khaldamona kuwa kalea qarin jiray. Iminka organka haddaan in yar dhaafo waa ka kac. Kolkaa dabeetana organ keligii waxba tari maayee, waa tan la ceesha tiray nimankii wax bartay ee muusiga tumayay. Ha la soo celiyo muusigii wanaagsanaa ee sharafta lahaa. Intuu wasiirkaasi jooga ha soo celiyo.
Aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan hooyo. Ilaahay noloshaada ifyataada akhriba ha wanaajiyo. Sida dadka uu xaq dhowrto eed mid walba u tidhaahdo Allah u naxariisto, eed u tidhaahdo caynka iyo caynkaas, eed abtirsiimadiisa iyo abkiisa iyo halku ka soo bilaabiya ilaa wuxuu ula jeeday aad u sheegaysana, Ilaahay maskaxdaada iyo madaxaaga iyo miirkaagaba ha ku wanaajiyo. Jannada fardusaan kugu ogaya sidaa kuwa.
Gurya sameeyo lama tego, midba goonideeda. Reera ugu guran geelugu hayama. Gurya sameeyo lama tego, midba goonideeda. Reera ugu guran geelugu hayama. Garbaadiiri weligeed nin daagugani ma weydo, annaa jacayli kuwo ikostaana waayeyn, gudka layga saare talowyay garabay. Garbaadiiri weligeed nin daagugan ma weydo, annaa jacayli kuwo ikostaana waayeyn, gudka layga saare talowyay garabay. Intaan labada korood sida bahalka kada ama ciyowga kura gooni socodka aanay. Intaan labada korood sida bahalka kada ama ciyowga kura gooni